Soomaaliya hore saan idinku sheegay, gabadha la yidhaahda Haana Abukar waa gabadh Soomaaliyeed. Wax colaada naga dhexaysa ma jirto, wax xumaanoo naga dhexeeya ma jirto. Dad walaala aanu ahayn, weliba nin ay aad u jeceshahay ku dhaarataan ahaa, sawiradayday soo dhigi jirtay. Aniguna run ahaan intii aanan aqoonta u lahayn waan taageeri jiray, laakiin markii aan ogaaday hawsheedii, hal qof iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed, badbaadada ummadda Soomaaliyeed baa muhiimsan. Hal qof wax uu yahay ma jirto. Haano filimada ay bilowday, ay ka bilowday social media, gabarh baa aabbahay kufsaday, gabarh baa walaalkeed wasay, gabarh baa aabbaheed uureeyey, yacni waxyaalo diintan iyo dhaqankeen anigoo ishu ii taagan tahay, dhegtu ii taagan tahay oo le war waxan maxay yihiin, ayaa waxaan soo helay laba kiis oo labaduba ay been ahaayeen. Anigoo yaaban oo aamusan. Fiiriya Soomaaliya, Haana filinkeedu suu ku qarxay inaad ogaataan baan doonayaa maanta. Maxaa Cabdixakiim iyo Haana ma waxbaa dhex yaala? No. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo miskiina oo single mother ah oo teedii u yaaban oo Germany joogta, qabiil ahaan haddaan idiin sheegan u dhalatay beesha Habargidir, ayay dulmida oo abayuusay. Gabadhaasi Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu qofka daalimka kashifayo meelo badan ayaa wax looga soo saaraa. Gabadhaasay u tagtay, kaarkeeda caafimaadka isticmaashay. Gabadhii yarayd waxay gaadhay heeray tidhaahdo waa isdilaya. Waxay tidhi haddaad doonaysa lacagtii inaan bixiyo, sharcigeedii baa laga hadleeyey, haddaad doonaysa inaan bixiyo soo fadhiiso, waxaad tidhahdaa hooyadaba ay dulmiday. Gabadhii waa soo fadhiisatay, waxay tihi videogaasaan lacagta ka bixinana, lacagtiina may bixin. Okay, gabadhaasi waa gabadh Habar Gidira qabiil ahaan markaan idiin sheego. Marka yacni aniguna nin Dhulbahantaa, Soomaali Daarood iyo Hawiyaanu kala nahay, soo maaha? Yacni Hana waa gabadh reer Awxsan, waa gabadh reer Awxsan, Shiikhaal weeyaan, ima kala xigaan. Laakiin waxa weeya dulmigii ayaan kaga soo horjeestay. Waan wacay, waxaan ku yidhi dhiib lacagtii gabadha miskiinta ah. Waxay tidhi no, waa ka biyo diiday. Gabadhii Jarmalka joogtay afkay furata, waxa ay soo gudbisay waxooga oo aan la qiyaasi karin intay leegtahay. Haano qofka ay tahay maalintaasi qaraxda. Haano waxyaalaha ay ku shaqaysato shacabka Soomaaliyeedoo waxyaalo diiniyan iyo dhaqanba ah ma aha. Haano waxa ay dhibaato weyn u geysatay shacabka Soomaaliyeed ee waddanka Sweden degan. Carruuro badan oo Soomaaliyeed ayay gaalada u gacan gelisay oo maanta kulligood diinta Kiristaanka qaadanaya. Haano waxa ay ka ganacsataa organka carruuraha laxado, organisationno ayay la shaqaysaa, diinta Kiristaankay faafisaa. Waxyaalo badan oo caddayna ayaa meesha yaalla. Soomaaliya haddaba waxaa su'aal ah, shacabka Soomaaliyeed xaq ma u leeyihiin inay iska qabtaan habar daalimada oo qurbaha ma shaqayso? Hano ma shaqayso, guri ay degan tahay ma jirto, 24 hours waa flight to flight. Shacabka Soomaaliyeed ma isweydiiyeen dhaqaalahani meeshu ka imanayo? Qofka Soomaaliyeed ugu badan wuxuu bixin karaa 200 ilaa 500 oo dollar inta udhaxaysa. Sadaqooyinka ay uruursa cida haba yaraatee siisa ma jirto. Safarka Haana dhibaato weyn ayuu ku hayay ummadda Soomaaliyeed. Haano carruuro badan oo waxaa jira sideedaba dadka dhagaha furta oo wax maqla, dhagaha furta oo wax maqla. Waa ogtihiin dadkiina qurba joogta ahow, waad ogtihiin carruuraha organkooda in laga ganacsado. Soomaaliya dayac badan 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 baa ka jira, carruuro badan oo darbijiifaa jira. Haana hal qof markay wax siiso, ogaada, 1000 people bay damage garaysaa. Haana waxa ay safar ku tagtay magaalada Muqdisho, waa laga soo saaray, xogtii oo dhan waanu haynaa. Way soo baxday, Dhuusamareeb bay timi. Haano shalay waa la qabtay, ciidanka booliska saldhigga Dhuusamareeb ayaa qabtay. Waxaa kacay qurbajoogtii beesha Habargidir ee reer Galmudug. Waxaa la geeyey saldhigga booliska, waxaa la weydiiyey su'aal, waa la xiray, su'aalaa la weydiiyey. Haano waxaa damiintay Fiqi, wasiir Fiqi baa damiintay. Gabadh iyadana ka mid ah deegaanka wax ka ah oo ay sawir la soo gashay oo hadda aan hayo, gabadhaasina lug bay ku lahayd. Haddaba yaa Haano la shaqeeya wey? Dadka Soomaaliyeedow, waxaad ogaataan dhinac walba waynu ka baaba'ana, dhinac walba waynu ka dhimanna. Qofka Soomaaliga waxaa jira Soomaali badan oo caado qaabtayaal, xataa mas'uuliyiin baa ku jiri kara, xataa mas'uuliyiin ayaa ku jiri kara. Waxa weeye Haano qofkii la shaqeeya ee Soomaaliya, wasiir Fiqi ixtiraam baan u haynaa, waan ixtiraamayaa.
Waa wasiir Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, laakiin Wasiir Fiqiyo, waran kuu soo noqon doona harridi. Waxa la dhibaataynaya, dhibka loo geysanayaa waa carruurtaadoo kale. Haanu waxay la shaqaysaa organisationno ciyaalka xada, beerka iyo kalyaha kala baxa. Taas waa waxaan cidi isweydiinay. Malaayiin daalar baa Haana soo gala, halkay ka timaadaa lacagtani? Ma isweydiiseen? Haana waxay dhaqaalo siinaysaa ama nin mas-uula ama dad deegaankaasa, waxayna damage garaynaysaa 1000 qof oo dadkaasa. Qurba joogta beesha Habargidir jawaab culus bay ka bixiyeen. Waxaan arkay social media, iyagaa la xidhiira deegaankooda, iyagaana la hadlay. Sidaa darteed hadda waxa ugu horraysa oon rabaa inaan soo qabto oo warbixintii ugu dambaysay aan rabaa inay noo sheegto Xamdi Kalgacal oo aad wada garanaysaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Xamdi Kalgacal waxa weeyaan Xamdi Halgan. Xamdi Kalgacal waa gabadha Soomaaliyeed ee activistaha degan waddanka Germany. Waxay ka mid ahayd qofkii ugu horreeyey ee tooshka ku iifiyey Haana Abukar. Shacabka reer Galmudugow iyo mas-uuliyiintow, naagtaas ka taxadara. Ha la baadho taleefanadeeda, ha la baadho iimeyladeeda, ha la baadho kombyuutaradeeda. Wasiir Fiqi waxaan leeyahay, Wasiir Fiqiyow, anoo ixtiraam ku haya, haddana nin weyn oo waayo arag, weliba qurba joogaad ahayd saan filayo, wax kaa qarsooni ma jirto. You know Hani, waad og tahay dhibaatada ay ummadda ku haysa iyo waxay ka ganacsato. Markaa Wasiir Fiqiyo, ma jeclaan lahayd in gabadhaadu tiraahdo adaa ay fuulay? Waxyaalaha ay Hani samaynayso, ay ka samayso dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed damageka u geysato, waxyaalahaasaa ka mid a. Caruuro badan oo Soomaaliyeed, waxaan dadka reer Cadaado, reer Galmudug oo dhan aan ku gubaabinayaa, intay naagtaasi joogto, wixii carruura ee la waayo ama baxsada ama la waayo ama misin luma, arrintaasina ha laga taxadaro. Sababtoo ah waxa weeyaan dadkan Soomaaliyeed ee iyada la socda. Hadda waxaan arkaya gabar sariga wax ka oo la sawiran oo la socota. Soomaalidii waa u dhammaatay. Caada qaateel haddii shilin la siiyo iska qof wuxuu doonuu samaynaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idinku gubaabinayaa, barnaamijku waan ka baxayaa. Reer Galmudug, Allah idin xafido, Allah idin dhowro, ilaashada dalkiinna. Waxa weeyaan Somaliland baa laga soo saaray Haana. Reer Garoowena waa u diyaar garoobeen. Ilmaha ha la ilaaliyo oo qofkii ay video ka duubto iyo qofkay sawir ka qaadoona iska jira, iska ilaaliya. Sababtoo ah waxa weeyaan Haano ummaddii Soomaaliyeed baabah bay ka dhigto. Ummaddii Soomaaliyeed ma noola, dhinac kasta ha noqoto. Saasaan idinku gubaabinayaa. Ballanteennu waxa weeyaan hadda live bay ku jirtaa, laakiin waxaa hubaal ah oo wax la hubo ah in la geeyey saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, dhowr saacadood lagu hayay. Wasiir Fiqi uu soo damiintay. Waxba yeena idiin qosqosil. May qaraaba, may lofi qaraaba, macmacan sujuudda idinka siiyey Soomaali weyn, macmac waxaasaa aaminina. Waa la weydiiyey, waana la qabtay, waana la geeyey saldhigga. Baasboorkeedii waxoodii o dhan waa u dirnay, waa la xidhiidhnay. Fiqi ayaa ku soo daayey damiin. Sidaa darteed dadka reer Galmudugow, il dheeraada ha joogto waddanka hadday rabto, laakiin dhaqdhaqaaqeeda waa in la kantaroolo.